Luqadaana lagula hadlaa inay wasiir un arkaan. Marka insha Allahu khayr Allaha ka dhigo. Niyo anigu liiska ma haye, roobda ay liiska hadduu noo soo diri karo. Flow ismanihina u malaynaya. Roobda ayuu liiskana soo gaarsiiyo. Social mediana waa ka waayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaad qortaa, anaa kuu sheegaya meeshaad ka helayso barsoore. Waxaad qoraysaa Waqooyi Bari baad qoraysaa WhatsAppkooda, Facebooka.
Kan oo dowladda miya? Pageka dowladda.
Pageka dowladda, haa.
Haa.
Iyo kulli way soo iyo xitaa yarka yaraayo Habar Yoonis.
Aya, meesha u horeysay waa sax raabo, meesha u horeysay soo dhigaysaa waa ka dowladda, wax walba warkooda
Haa, ka dowladda, haa. Haa. Waaba iga hoos baxday. Haye, haye, waa fiirinaya.
Shiinow, Shiinow, soo dhawow, ku soco Shiinow.
Inaad waa dhowahay, waa idin salaamay asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin. Anigu dhexdan kaga soo dhacay iyadoo wasiiradii qeybtood toddoba meelahaasaan joogay ugu dambeeyey iyadoo la yeerinayo. Markaan caqligayga la kaashado, laba qodobba anigu waa ku raacsanahay wasiiradaas inay sidaa ansax ku yihiin. Kow, maamulkeena waa maamul ordina, waa wasiiradii ugu horreeyey oo maamul goboleed loo sameynayo wey, waa qodob. Qodobka kaleetona waxa weeye, dee innaga aragtideennu waaba iska yartay oo dee rag hadda meeshan isugu yimid nahay, laakiin meeshii maamul baa ka jiro oo ummad baa joogto oo siyaasi leh oo culimo leh oo waxgarad leh oo nin garbood leh oo aqoon-yahan leh. Marka arrintani arrin ma garanaysaa nin meel iska yeryeriyey maaha, waa wax loo wada fadhiistay weeye oo muddo la gorfeynayo, laga shaqaynayey ilaa maalintii madaxweynaha la doortay ilaa hadda soo gaartay. Qiimeyn baa la sameeyey, si wanaagsan baa loo abbaaray. Taana waa ku raacsanahay oo dee caqli saliimaa lagu eegayo, wax dowladii ka tashatay weeyahoo laysku raacay. Mid kalena waa ku waafaqsanahayoo capacity-ga 21-ka way qaadi kartaa. Sababtu tahay laba qodobba way ku qaadi kartaa. Waxay ku qaadi kartaa waa mare ragga la magacaabayaa waa rag og maamulku inuu cusub yahay oo waxa lagu shaqaynaya wadaniyad baa lagu shaqaynayaa. Meesha waxa weeye dheef lagu shaqayn maayo iyo maxaa kharash helaya meesha joornaati. Qof doonaya loo magacaabi maayee, waxaa la rabaa magacaabi maayee, waxaa la rabaa mustaqbalka meesha in la kiciyo oo ragga la magacaabaya waxay ku shaqaynayaan fii sabiilillah bay ku shaqaynayaan, dhulkooda u shaqaynayaan oo culayskii badnaa oo meesha haystay iyo masiibooyinka ka jiray baa la rabaa in laga xoroobo. Taa waa ku raacsanahay. Mid kalena waa ku raacsanahayoo iyagoon kharash helaynba matalaadda cidda faamiliga oo kaleeto haddii qof loo magacaabo ama qabiilkaan ahay way ku qancayaan, waxaa la oranaya way ka dhex muuqdeen. Soomaaliduna inta badan waxay jeceshahay inay ma garanaysaa ka dhex muuqato maamulada. Marka anigu culays uma arko, waana soo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa. Ilaahayna xilkaa laydiin dhiibay idinku guuleeyaan leeyahay. Intaa un baan kusoo koobaya anigu. Marka dhankaa markii aan ka eegay, xagashaa kale ka eegay, saasaa ii soo baxday, waana ansax aniga xaggayga.
Nin weyn hal aragti baan ku darsanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Shiine Sultan. Maasha Allah, de xal baa koley waa indho waxaad ku eegtay turaale ah, laakiin haddii xagga kale caadi la eegayo, anigu madaxweynaha waxaan odhan lahaa wasiiradu inay koobnaadaanoo laba laba wasaaradood laisu raaciyo, si macnihii maadaama maamulku curdun yahay, dhaqaaluhu iska yar yahay, laakiin dhib ma leh. Koley sidan baa xal la mooday. Waayahay, bal raaci Sayidow, maxaad raacinaysaa?
Waxaan ku darsanaya xog in aan xog han ayaa jirta. Waxaa jirta horta xaqiiq marka laga warramayo waxay ku fiicnayd wasaaraduhu inay koobnaadaan, sababtoo ah laakiin haddana laakiin in kol xogan hayo kol shakhsiyadan aqaanay waan garanayo dadka hadda wasiirada u tartamayay ama siifiyada geystay kamid ahaa, qiimeyn badan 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 baa la sameeyey. Tusaale ahaan halkii wasaaradba ugu yaraan shan qof lix qof baa qiimeyn dheer lagu sameeyey, in dhan kasta laga eegay. Shakhsiyaadka la xulanaya waxaa kow lagu eegay kow inuu ugu yaraan muddada ugu horeysa inuu aragti la yimaado qof isdaberi kara uu noqdo. Marka waxaan u malaynayaa kama ciirin
Oo aan dowladda macnihii oo aan dowladda dhaqaale uga baahnayn.
Dad ugu yaraan muddada dhowrka bilood hore isagu shakhsiyadiisa baahiyahaas gaarka ah ta wasaaradda ma aha, isagu iskabi kara.
Waay.
Waxyaabaha la eegayay kamid ahayd CV halkii boosna ugu yaraan shan qof in loo qaatay oo la eegay. Tusaale ahaan wasaaradda beeraha oo kale, shan qof oo wasaaradda beeraha ku habboon in tartan loo gelinayay, ayadoo ayaga cidi ogeysanayn, laakiin madaxweynaha iyo tiimka la shaqeynaya inay in badan falanqeyn badan sameynayeen, dad badan oo qurbajoog iyo qaranjoog bale oo aqoon-yahanaa laga fiirsaday, madaxweyne laftiisa tiim ay wax la dhisayeen aan ayagu danaynaynin inay aan wasiirada kamid ahayn, laakiin dad aqoon-yahan oo kale oo Yani fikro muhiima inay la tashi badan sameeyey. Marka waa run inay koobnaanaya way fiicnaan lahaayeen haddana, laakiin hambalyaan leeyahay. Kolleyna waa culays badan baa u yaalla, innagana waxaa laynaga baahan inaan u ducayno oo isgarab tagno insha Allahu tacaala.
Waraha hambalyo hambalyo.
Niweynow, waxaan kugu soo noqday wasiirka aan aniga Xasan aan tilmaamayna waa ku saxana. Waxaa weeye waa ninka aan ka sheekeynayno, wasiirka qorsheynta ahaa, wasiirka warfaafinta hadda laga dhigay. Waa ninka hadda shirkii marqaana maalinood ka qayb gala weeye, yarka cas weeye. Marka ninka hadda sawirkiisa la soo dhigay.
Yarkii yaraaya dee dhuubnaaya dheeraaya markii horena khaatumadii horena wasiirka qorsheynta ahaa ee dee Ya.
Maya, ma dhubna, ninkan ma dhubna. Waa nin yaraa lafle weeye oo weliba hilib yar buu leeyahay.
Dee ninka Yaraa marqaan uu ka qayb galay dee waa ninka dheer ee dhalinyarada ah dee wiilka yare dhalinyarada ah dheer.
Waa ninka dhalinyarada weeye oo cas, wasiirka qorsheynta.
Hadda waa ninka u ololeynayay madaxweyne Firdhiye, olole weyn buu u galay.
Hadda aan sheegaya ragga ugu ololeynayo ka mid ah, ugu horreeya weliba wasiirka warfaafinta hadda laga dhigay.
Maxaa ku dhacay Hindi? Ma la soo celiyo horta Hindi?
Hindi lama soo celin, Hindi lama soo celin. Wallahi ninkaa in la soo celiya, ninkaas nin qiimo badan buu ahaa.
War dhowr wasiir baa hawada ka baxay.
Maya, Hindi waxaa reebaya, Hindi waxaa reebaya Qoondada qabiilkaa reebaysa, fahan.
Hindi baa ka baxay. Hindi baa ka baxay.
Wasiirkii maaliyadda Naaliye Axmed noqday, isaguna Naaliye Axmed buu ahaa. Naaliye Axmed markaa laba wasiir ma helayaan, taas waay baa kalifaysa, fahan. Qoondada qabiilku ku hadhay, laakiin si kale kuma hadhin. Qoondada qabiilku ku hadhay ninkaas, laakiin nin qiimo badan buu ahaa runtii.
Wallaahi hambalyo. Anigu inkastoo aan jeclaa in adeerow calaamasaarka bacdi in lagu la magacaaga hawshan la galo. Laakiinse dee mar hadday sidan ay u garteen waa maasha Allah. Waqtigaa kaga ekaa baa la yiri loo qabtay 21 maalmood dambe ku darsaday soo ma ahayn? 21kii baa maanta ku ekaa. In khasab bay ku ahayd in maaragtay xukuumaddu ay soo wasiirada soo dhisto. Calaa kulli xaal dee hambalyaan leeyahay, waa hawl adag bay nimankaasi. Wallahi waa maamulkii ugu horreeyey ay inkastoo labadii sane kumeel gaarka laga yimid, tani waa tii asalka ahayd. Marka caqabado fara badan bay wasiiradani la kulmayaan oo meel kasta ah. Hawl adag bay gelayaan insha Allah haddii Ilaahay in lala shaqeeyo weeye.
Idinka SSC oo idinka gabadh baa idin gashay miyaa booska?
Ilaa Cabdiraxmaan Calawaashaha.
Waa garta.
Ilaa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Calawaash bay siiyeen qoyska iyo meelay nagula wareegaalaysteen, laakiinse dhib male, annagu waanu soo dhaweynaynaa wax kastaba. Xitaa bilaa wasiir haddaan noqon lahayn dhibaato uma arko. Marka muhiimadda waxa weeye in maamulkaas la taabageliyo oo uu soo baxo wixii ma garanaysaa. Waa hadda maaha xilligii midhaha laga guran lahaa. Waxa weeyaan waa generationada dambe, hadda maaha. Insha Allah hadda dhiski baa lagu jiraa. Waxaana haddii la dhisayo dhismihiisi in maaragtay la yidhaahdo hadda midho laga guranaya macquul maaha. Marka dhismihii baa lagu jiraa. Haddii Ilaahay idmo in la isgarab taago wasiiradaas, hawl aan yareen bay ayay gelayaan xaqiiqiyan.
Waa nin weynow aan kula kaftame ugaas ee garaad. Marka daa way dhaafay
Sida
Yarkan aad sheegayseena waa qayaad baan u malaynaya, wasiirka warfaafintu.
wasiirada
Waa kule dhowr jeer isagoo
Ha, waa kii yaraa, waa kii yaraa dhalinyarada ahaa ee la shaqaynayay dee madaxweyne Fadhiye taageersanaa.
Ninkaasi waa nin kolley dhowr jeer isagoo xabada ridanayaan arkay oo qolyahan maaragtay bariga u jawaabayo. Waa libaax sii daaya. Marka ninka wasiirka warfaafinta ugu qalmaa. Dhinacan kale dee wasiiradan kale waa ku cusub yihiin. Ninka Hindi waa run iyo gabadhii Suhuur iyo waxaan malaya yartaa gabadha kale dhinac Zaynab Cabdiraxmaan baa la isku bedelay. Qolyaha bahanugale dee nin qabiilkan iyo waxanba in laga gudbo oo goboleys degmooyin wax loo magacaabay ahay. Ama waxaan la leeyahay qabiil iyo qabiil waxaan goor laga gudbaya amaba garanaynba in degmo.
Marka Warsangeliga inta la siiyey ma la yaqaana taasaa.
Sideed weeye, sideed sidaan maqlay iyo hal ma dhibaana hal ma dhibaana iyo hal faqishiniya baahanto ma 11 ba mise waa adigu ma garanay, ma hubo laakiin.
Waa sideed warsangeliya iyo sideed dhulbaanta ah. Maxaa tiri?
Saasay
Maxaa tiri? Dhulbaanta waa imisa?
Dhulbahantaa inay 11 yihiin baan umalanaya, ma hubo laakiin.
Meesha oo dhan waa waa koob iyo laba.
Sideed 21 sideed marka laga jaro 13 baa hadhaya, soo maaha?
Mhm.
Saddex iyo tobankaas laba waa laga goynayaa.
Horta faqashiniga wasaaradee baa la siiyey? Waryaa, faqashiniga wasaaradee la siiyey? Bal wasaaradda faqashiniga sheega.
Adeero wallahi war uma hayo, war uma hayo aan.
Waa 10 baa lasoo qorayaa, Warsangelina waa 8.
Exactly Wasiirka la siiyey uma hayo war, laakiin sidee kolley in iyagii xildhibaanka ay wasiirra qaateen baan ma saasaa igu waraysa.
Wasaaradda faqashinigu waa tee tirahdeen? War bal soo qora dadkiina hoos joogow, wasaaradda faqashiniga soo qora bal tay tahay. Waxaa soo qortaan wasiirka qorsheynta qofka uu yahay, Iyo qolada uu yahay.
Horta ma dhibaan wax ma la siiyey?
Wasiirka qorsheynta.
Niwana wasiirka qorsheyntu waxaa weeyaan waa Cali Dhakaawi, waxa weeye waa Bahar Same oo wuxuu ahaa markii hore wasiirka, wuxuu ahaa wasiirka
Ninkii hore haystaa lagu soo celiyay, haa.
Ah, isagaa la soo ceshiyey. Isaga iyo wasiirka maaliyaddu Hiirid, labadaas iyo Axmed Diiriye oo wasiirka arrimaha isaguna warfaafinta ah, saddexdaa wasiir way soo noqdeen. Intaan waa Cali Dhakaawe, Axmed Diiriye iyo Hiirid oo isna maaliyadda ah.
Iyo Xijaar, iyo Xijaar, iyo Xijaar.
Ah, janna soo laabtaa.
Dhogor Libaaxow, Dhogor Libaaxow, waxbaan ku weydiinayaa. Wasiirka beeraha, ninka wasiirka beeraha loo magacaabay waa kee?
Kuma?
Wasiirka beeraha.
Dee waa Calgeri.
Waa Caligeli ba?
Ma garanaya nimanka loo kale ee loo magacaabay.
Sug, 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 sug. Wasiirka beeruhu waa Caligeli miyaa?
Ah, wasiirka beeraha iyo waxaan u malaynaya inuu yahay deegaanka. Ayaan u malaynaya.
Absolutely. Haddaa waa nin, waa xildhibaankii wey, waa ina deer weye. Magaciisaan garan waay, magaciisa waan gartay, Cabdikariin Maxamuud Cabdi. Marka Cabdikariin Deer Cabdi baan u aqaanay, aabihii baa Show Maxamuud iyo Cabdi baa leeyahay. Absolutely, waa kii yaraa xildhibaanka ahaa weeye ee xildhibaanimada ka dhacay.
Ina deer weye.
Ah,
Ina deer weye, ha.
Ah, waaya, ku soco.
Horta niman waxaa jira nimanka xilalka
Laakiin maxaa saa u leediin? Maxaa saa u leediin? Hayaagiiba hayaa tayga tay SSC taygo hayaagiiba sotol soo celiyey Regal, odaygii Regal sotol soo celiyey wasaaradda laga dhigay. Maxaa wasaarad badan baa soo noqdee, khatumadii dad badan baa soo noqdee.
Laftiisu waa soo noqday, ayaga waa soo noqday.
Haa.
Afar weeye, afar kuwa soo noqday waa afar baan malaynaya.
Waa garta.
Afar wasiir baa soo noqday sida hadda inoo sheegay.
Maya, maya, SCO way SCO aan isboqol way ka badan yihiin ragga soo noqday. Halka anaa inay tirinaya, dhegeyso. Ninkii maaliyadda haystay iyo Xijaar soo laba ma haysid? Bahar samada, dhakaawaha bahar sama ma aha.
Saddex.
Qayaadka yarkan warfaafinta la geeyey, Reygel, shan ma haysa halkaa?
Igu celi, igu celi. Eeg yarka, eeg yarkan qayaad waa kow ii dhig waaya. Yaa Xijaar.
Ka bahar Ninka Wasiirka bahar samada ah.
Laba. Waa saddex.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maya.
Qolka share gareeya niyo, qolka share gareeya.
Iyo Regal oo hayaaga afar.
Maaliyadda.
Maaliyadda oo waa Ah, exactly.
Hiirid. Hiirid.
Ah, waa
Xijaar, Xijaar.
Xijaar may, waa shan, waa soo tiriyey, waa shan weeye.
Ha, shan, shantaa waynu hubnaa waxa wasiiradii soo noqday.
Ah, shan weeyaan exactly. Ah, marka waa hawshani hawl yar ma anigu muhiimadda waxaan ka eegaynaa mataqaana.